Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta dowladda ee kasoo qayb gashay xil wareejintan. Waxaan u hambalyeynayaa walaalkay, adeerkay Jamaal Cabdi Muuse oon leeyahay xil culus baa ku fuulay. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa aan u ducaynayaa walaalkay Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur oo aan leeyahay in badanna waad soo gudatay xilkii aad qaranka u haysay, maantana culays baa kaa degay. Farxad bay tahay inaan idinkala soo qayb galo. Ma aha Cilmi, waa xil wareejintii saddexaad ee aan kala soo qayb galo, labadoodabana waan aqaanaa. Jamaal waxaan isbaranay 2003-dii, 17 sano aqoon aan u leeyahay. Cilmina intaa in lamidaan aqoon aan u leeyahay. Labada shaksiba waa laba shaksi oo intii halkan laga sheegay in ka badanba ku sifoobay. Waxaan ka markhaati kacaya haddaanay isku mid noqon inay isku dhadhow yihiin. Taa ku abshiraysta. Waxaan ogahay wax badan oo shaqaalaha wasaaraddu aanay ogeyn. Labadaba saaxiib la dhow baan lahaa, aqoon durugsan baan u leeyahay. Cilmi markii uu agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha la wareegayay goobjoog baan ka ahaa, markaa dad badan ma aqoon markii uu wareejinayay, laakiin markhaati baan ka ahaayo min shaqaalaha halka ugu hooseysa ilaa halka ugu sarreysa way wada ammaanayeen, way u mahadnaqayeen. Dadna waxaa markhaati kugu filan markaad meesha ka tegeyso, ama qaar baa ku habaaro, kusii haaraamo, Ilaahay baa idin dhaafiye yidhaahda, ama kuwaa kula joogunbaa Ilaahay qowlkooda ku raacinayaayo ducadii way la socotay ilaa maalintii. Cilmi waa nin shaqadiisa ka adag, sidaa la sheegay, 24-ka saacadood qarankiisa heegan uu ahaa. Waa nin aqoon ku filanna leh, hanti ku filanna leh, baahi xil u qabay may jirin, qarankiisu u adeegay. Maantana baahi haysaa ma jirto qarankiisu, laakiin weli kamuu maarmina, wuu u baahan yahay inuu lasii shaqeeyana. Waxa weeyaan waynu ka codsanaynaa sidii horeba looga codsaday. Jamaal Cabdi Muuse waa nin dayayar oo aqoon-yahana, waa wasaaraddii saddexaad uu yimaado. Maxaa idhaahdaaye, intaaba wasaaradaha dee waa laga markhaati kacayay aqoontiisa iyo kartidiisa. Tanna waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ku xiltiro oo ku asturo oo xilkaa si xilkasnimada uu guto. Shaqaalaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, anugu si dadban iyo si toosaba waanu la shaqeeyey. Dad fiican baa idinka soo horeeya oo Cilmina la shaqeeyey. Cilmi waxaas la sheegayo o dhan keligii dee muu keeneena, dad baa jooga meesha wanaagsan oo iyaguna sheegaya qofka fiican wuxuu ku fiican yahay, sidaasunbayna u sheegaya qofku wuxuu ku xun yahay. Halkan fursadda waxaan uga faaidaysanaya inaan madaxweynaha ugu mahadnaqo inuu tiradii ugu badnayd ee dhalinyara ee welibana haween iyo rag isugu jirta uu ka qayb geliyey golaha fulinta ee dee xukuumaddiisa, hadday noqoto agaasimayaasha guud oo ah meelaha mashiinada ay ka dhaqaaqdo dowladdu. Welise wax badan baanu haddaanu dhallinyar nahay tabayna oo dee baahidu ma dhammaato. Waxaanu leenahay dad badan oo aqoon-yahan oo dhallinyaraa jira oo dalkooda iyo dadkoodaba xitaa si tabaruca raba inay ugu shaqeeyaan. Dadka ha laga faa'iidaysto oo odayaashu ha reebaan. Marka la tababarayo faras ama dameer oo kale, midhka yar baa lagu garab xidhaaya. Mid kastaba mid yar isku garab xidho, hadhow toole qaranka weligaa joogi mayside, waa inuu wax lagaa reebo oo qaranku hadday odayaashii dhammaadaan oy madhaan, hadhow toole maxaa dhahdaa, waxaa la wada noqonayaa, ma garanaysaa, abaydin gadhla la wada noqonaya hadhow toole. Markaa dad xilkasi si ay usoo baxaan waa in dadkaa la carbiyo. Madaxweynaha waan ugu mahadnaqaynaa, waxaan leenahay intaa in ka badanna waanu kaa rajaynaynaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa agaasimaha sii tegayay iyo agaasimaha imanayaba. Ilaahay xilka ha kugu asturaan leeyahay Jamaal. Cilmina waynu u ducaynaynaa, halkaa iyo meelkii ka sidaas sarreysaanu kugu ducaynaynaa. Shaqaaluhuna aad bay.